Somaliland bari baa laga soo weeraray. Ninkii bari ka difaacaya halkaa imanaya ee ciidan keenaya, annagaa kaayaga ku wareejinayno, jirjirkaan u seexaana. Haddii qoriga aad u aragtaan wax sharaf leh oo cisi iyo karaamo lagu helo, annagaa kaayaga ku wareejinayna oo kuwa SSB ku qoran tahay sidooda ugu wareejinayna. Ha yimaado, kaale dalka ha difaaco. Xildhibaan Maxamed Abiibna waxaan caddaynayaa, xildhibaan, inaad adigu Somalilandta aad sheegayso adigu aad uga xaq badan tahay. $4,000 in ka badan aad mushahar uga qaadayso Somaliland oo cashuurtoodiiya, iyaguna aanay maalin walba mushahar la'aan ugu dhintaan. Gobollada bariga la ceebeeyo oo laga dhigo area dangerous, cidina aanay geli karin, haydana aanay geli karin, laga dhigo dhul amni aan ahayn. Laakiin waxaan leenahay waa amni, ciidanama joogo, ciidanka qaranka iyo sharciga Somaliland baa ka taliya. Xildhibaan, maad ilowday ololihii dhoweyd markii SSB ay aas-aasnayd ee aad Burco, Caynaba, Ceerigaabo intaba nabadgelyada ku maraysay? Qoriga aanu siidano haddii aad u aragtaan inaanu naf ku qabno oo aad u haysataan wax naf iyo nacsi noo leh, annaga kaanu haysanno SSB da qoryuhu saaran inaad ku wareejinayno. Ninkii dagaalamayow ee qori u xiisa qabow, kaalay. Waxaan leenahay ciidanka SSB ha laga waantoobo. Ninkii si kale ciidan u doonaya iyo ninkii si kale wax u doonaya iskii ha u doonto, laakiin annaga jabhadna lagu tilmaamo amniga khatar ku ah. Annagu jabhad ma nihin, dadkii deegaanka aanu nahay. Waanu u naqaano xildhibaan xaqa iyo dadna yarta u dooda. Maanta kamaanu filayn xildhibaan Maxamed Abiib inuu ciidamada SSB ku tilmaamo argagixiso ammaanka dalka khatar ku ah oo gobollada barigana ka dhigo kuwo area dangerous ah waana cidigeli.
Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24, waa xaruntiisii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, idaacaddeenna habeennimo waxa aan jeclaystay inaan ku soo qaato faallo ku saabsan arrimaha bariga ka taagan, kala duwanaanshaha bariga iyo galbeedka Somaliland, dhibaatada iyo tacaddiga haysta gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida ay mar walba ugu dhabar adeegaan inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoon wax nafaho badan ku qabin haddana ay gaadh ka hayaan. Balse intaasoo dhan ka hor, waxa aan rabaa inaan dhallinyarada uu dhibay hadalkii xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale magaalada Burco oo iyaduna aad iyo aad uga qaylisay inaan dhammaantood idhaahdo: waxaad ku qanacdaan, walaalayaal, xaalmarintii iyo raaligelintii uu ka bixiyey xildhibaan Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland laga soo doorto gobolka Awdal, isla markaana maanta raaligelin buuxda ka bixiyey hadalkii deelqaafka ahaa ee ka soo yeedhay Maxamed Abiib, kaasoo ahaa in uu brobagando iyo been gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ka faafinayo, sidoo kalena jees jees iyo tacaddi uu ciidanka madaniga ee Jamhuuriyadda Somaliland kula kacay. Labada arrimoodba waxaa raaligelin ka bixiyey, siday tahayna u dhigay, xildhibaan Maydhane oo ay beel ahaan iyo gobol ahaanba ka soo wada jeedaan. Waxaan leeyahay marka ugu horraysta, walaalayaal, anoo faalladayda iyo kala duwanaanshaha galbeedka iyo bariga iyo runtii sida aad ugu dhabar adeegtaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka faalloon doona, waxaan rabaa inaad iga aqbashaan, inaad oggolaataan raalligelinta iyo xaalmarinta uu bixiyey xildhibaan Maydhane. Intaasi kadib, gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland horrayse iyo dambaysaba waxaa mar walba ku furan colaadda iyo duulaannada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaado. Waxa ay saamaysaa dhibaato kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland halkaa lagaga soo qaadaa bulshada gobolladaa deggan, oo weliba marka ay xataa nabadgelya jirto aan helin horumarka iyo xuquuqda dowladnimo ee ay xaqa u leeyihiin, oo aad mooddo mar walba in xukuumad kastoo dhalataa ay gobollada galbeedka developmentka u badiso. Say ku dhacdoba cidna ugu dudi mayno, Oo odhan mayno reer hebel baa dalka xukumi jiray ama reer hebel baa Burco iyo Ceerigaabaha kaday iyo Laascaanood, annagoo og inay sooba mareen kuwa reer hebel la sheeganaya gobollada bariga. Balse si ay ku dhacdaba, mar walba horumarku waa uu kala horreeyaa, taasoo markaa ay u dheer tahay maanta dhibaatada ka taagan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo colaaddii Somaliland ku habsatay ee Soomaaliya oo dhan iyo dowladaha cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya ay ku soo qaadeen, ay bariga Jamhuuriyadda Somaliland kaga timi, welina kaga socoto. Noloshii gobolladaasoo dhan iyo noloshii bulshadaasoo dhanna ay galaafatay. Dhallinyarada goobahaa jooga waxay u xamileen oo ay u adkaysteen oo ay xejiyeen oo ay ilaa iminka qoriga garabka ugu sitaan in cadowga halkaa aanu soo dhaafin doonaya inay Jamhuuriyadda Somaliland burburiyaan ee isu soo bahaystay ee adduunka oo dhan isaga yimi. Iyadoo taasi jirto, in inan yaroo dhergay oo cashuurtoodii mushahar u qaata oo ay amnigiisa ilaalinayaan uu maalin walba ku jeesjeeso ma qabato. Inay ka xanaaqaan iyo inay ka gadoodaan iyo inay ka dhiidhiyaan intaba xaq bay u leeyihin. Waxaanu ise leenahay garashadaa kala wanaagsan, dadnimadaa kala wanaagsan, shakhsiyaddaa kala wanaagsan, aqoontaa kala wanaagsan. Ninkaas waa nin liita, golahan dheeraad ku ah, kuwa gobolka idinkala soo jeedaana idinka qaban waayeen oo ay idinku daawanayaan maalin walbana uu gef iyo gardarro qaranka iyo shacabkiisaba ugu geysto. Waxaanu ise kaga gamaynaa backgroundkiisa, wuxuu ahaan jiray iyo heerka uu sida dhibta yar ku soo gaadhay, isla markaana uu ugaga faa'iidaystay in uu qarankii Jamhuuriyadda Somaliland cadowga dhaqaale kaga qaato, dabatana waxa uu doono inaga dhex yidhaahdo. Waxaanu kaloo kaga gamaynaa xildhibaanada gobolka kala soo jeeda ee mar walba ka dhiidhiyaya gafafka iyo gardarrada uu qaranka u geysanayo iyo bulshada bariga. Waxaanu cambaaraynaynaa kuwa gobollada bari iyo dhallinyarada ay og yihiin sababta ay qoriga u sitaan markhaatiga ka ah ee golaha fadhiya ee aan ka dhiidhiyaynin ee odhanaynin war waad akhlaaq xun tahayee ka fadhiiso ummadda, ee ku daawanaya. Kuwaana waa cambaaraynayna. Kuwa sida wanaagsan uga hadlay ee raaligelinta ka bixiyey ee ka damqaday ee Maydhana number one-ka ka yahay, waxaanu leenahay gob baa tahay, gobonnimada kugu jirtaannu garanaynaa, backgroundkaaga iyo aqoontaadaannu garanaynaa, waxaa kaa hadlinayaa inay garasho iyo aqoon tahay waanu garanaynaa. Adigana Ilaahay karaamadaada iyo sharaftaada iyo wanaagga aad garatay ha kuu sii siyaadiyo. Adiga iyo intaad wakiilka u tahay ee kusoo dooratayba maanta gobonnimada kugu jirtana waad caddaysay, waanuna aqballay wanaagga aad iyagana ku matasho, adiguna aad afkoodii ku hadashay ee aad ku raaligelisay dadkaa gefka laga galay. Ummadda deegaankaa deggan dhallinyaradeedii maalin walba waxaa dhegaha loogu ridaa: inanka Boorama joogaa qalin Jaamacadda Camuud buu dhigtaa, inanka Gabiley joogaa Jaamacadda Timacad buu dhigtaa, inanka maxaa Hargeysa joogaa Jaamacadda Hargeysuu dhigtaa, inanka Berbera joogaa Jaamacadda Berberuu dhigtaa. Adiguna qorigaad garabka ku sidataa baa maalin walba dhegaha loogu ridaa, si inta uu qoriga u dhigo uu dabadeetana cadowga idinku soo fasaxo. Laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisa ma siinin indhahaagoo shana cadowgu intuu ku dhaafo Jamhuuriyadda Somaliland ha waxyeeleeyo. Dantiisiibuu u dhigay, naftiisiibuu u huray, carruurtiisiibuu u dayacay, geed hoostiibuu 24-ka saac ugu jiraa in uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ka ilaaliyo. Adna edabdarro iyo jees jees ayaad ugu daraysaa.
Muu garan waayin intuu qoriga tuuro inuu jagadaad joogto kugu qabsado, inuu kugu yimaado Hargeysa, inuu nolosha kugu cidhiidhiyo, inaad wax wada qabtaan oo aad nabadgelyo xumo 24-ka saacad ka wada werwertaan. Muu garan waayin. Wuxuuse gartay halka uu joogo inaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland usoo dhaafin. Halka Maxamed Abiibow, aduu gobolka aad joogto aad jeceshahay, cadow aad Jabuuti ka soo rartay inaad Somaliland ka soo gelayso. Isku garasho ma tihidin, isku aragtina ma tihidin, isku shakhsiyadna ma tihidin. Waad ku kibirtay oo waad ku labalaxaadsatay oo waad ku adyadootay, 24-ka saacadoodna waa lagugu daawanaya. Markiise aanu si walba u eegnay, waxaanu soo ogaanay inaad attention seeker tahay oo aad doonayso uun in la yidhaha Maxamed Abiib baa wax la yidhi, aad maalin walba ummadda ugu edadaroonayso. Dhinaca kalena aad tahay sabuurad, sida uu hore u sheegay mid ka mida dadka aad isku gobol ka soo jeedaan. Uu hore u sheegay inaad tahay sabuurad qalin loo sito oo maalinba nin wax ku qorto. Marka waxa uu ku qoro aadna sida baqaaqda baqaaq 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 aad tidhaahdo oo wixii lagu qoray aad halkaa ka tidhaahdo. User baa tahay la use gareeyo oo mar cadowga Jamhuuriyadda Somaliland use gareeyo, marra siyaasiyiinta Somaliland ee cadowga ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay use gareeyaan. Shacabka reer Somaliland intaa ka badan siduu kugu dulqaataa way adkaan doontaa. Waxaanse ku leeyahay, adiguna edab iyo akhlaaq yeelo. Ummadda halkaa joogtana waxaan leeyahay, ignore gareeya. Waad aragtaan oo wuxuu doonayaa waa layla hadlay iyo waa lay eegay iyo waa maxaa la yidhahdaa laysoo eegaya. Ku ilaaba kumanaanka kun ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee qaayaha leh, ee Somalilanderka ah, ee ay isku gobol ka soo jeedaan, ee Somaliland iyagu ownerskeeda ay halkii lagu unkay ee cagaha loogu taagay ay gobolka Awdal lahayd, welina sideedii sharafteedii karaamadeeda u ilaalinaya. Kuwaa ku ilaaba. Waannu idiin ognahay oo waa laydiin og yahay oo qarankaa idiin og inaydaan sabab la'aan qori u xambaaranin, in aydaan dantiinnii u dayicin, inaydaan gawaadhida dusha ka saarnayn idinka oo heli karayay inaad raaxaysataan oo guryihiinnii iyo ubadkiinnii la joogtaan, laakiin duruuf iyo dani idinku khasabtay inaad gawaadhida dusha ka saarraataan, qoriga garabka ku sidataan, qarankana cadowga kaga gudbanaataan. Laakiin garaadlaawe doqon ah oo ku dhex kibray golaha wakiilada iyo milgaha uu Jamhuuriyadda Somaliland ku helay, ha qiimaynina hadalkiisa. Sida aad qaranka u difaacaysaan u difaaca, sida aad maxaa la yidhaahdaa inaan deegaankiina u difaacaysaan u difaaca, hana ku baylihinina kaalintii qaranka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu jirteen. Waa laidiin ogyahay. Walaalayaal, guud ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay, inamadaasi may jeclaysanin inay iska noqdaan duurgal, laakiin waad og tihiin daba ilaa dacal waxa sababay. Iyadoo ay taasi jirto oo ay ku dayacan yihiin oo ay ku danseegeen, laba arrimood ba aan ka ilaalino. Kow, inaynu jabhad ugu yeedhno. Maaha jabhad. Jabhaddu waxa weeye waa jabhad wax shufto ku abuurmatay, doonaysa inay wax kharibto, wax khalkhaliso, dhibaato abuurto ayaa jabhad la yidhahdaa. Kuwan waa ciidamo madani ah oo dalkooda iyo deegaankooda inay difaacaan qoriga u qaatay. Markay arkeen cadowga Somaliland isu soo bahaystay ee reer walba leh ee adduunkao dhan isaga yimi, Ayay iyaguna garteen kaalinta ay kaga jiraan iyo deegaanka ay joogaan inaanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dayicin, ay u labalixaadsadaan. Maantana waxay diyaar u yihiin haddii la qaramaynayo iyo haddii, maxaa la yidhaahdaa, aynan ciidan bedela oo iyaga nasinaya la helaba, diyaar bay u yihiin. Kuwa qaylinaya ee ku diganaya haddaad qoryaha idinku qaadanaysaan oo beddelaysaan, walaalayaal, diyaar bay u yihiin. U taga oo qoriga iyo gaariga iyagu fuushan yihiin fuushanaada oo qaranka halkaa ka difaaca. Haddii la qaramaynayo oo ciidanka qaranka laga dhigayo, diyaar buu yihiin. Kibir iyo jees jees iyo shuftanimo midna qoriga kuma rarin. Aday amnigaaga ilaalinayaan, aday gees hoostii kuugu jiraan, aday dantoodii o dhan kuu dayaceen. Maalin quro ay banneeyaan ayaa wallaahi cadowga ilaa iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhaya. Waxaanu leenahay, walaalayaal, sharafta iyo karaamada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteen waynu jecelnaha, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka tan weyn oo shufto ah oo Soomaali oo dhan ah ayaa lagu soo afuufay. Qof kasta oo dhiig lihina inuu ka kaco oo damiir lihi uu ka kaco bay ahayd. Kii ka kacay ee damiirkiisu damqay ee dadnimadiisu damaqday ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu u hiiliyo halkaa u galay, inaad ku edab darrootaan idinka yeeli mayna, xaqna uma lihidin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, daawadayaal, walaalahayga halkaa jooga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iyagu isgarabsanayaan ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku gudbanow, abaal baa laydinku hayaa, halkaa ka haya. Waxaanu leenahay waa ciidan madani ah. Dowladdii Soomaaliya la odhan jiray aynu ka midka ahayn, wakhtiyadii xaaladuhu adkaadeen, wax guulwadayaal haddaad maqasheen, guulwadayaashu waxay ahaayeen ciidan madaniya oo laga dhex qorto gobol walba, gobolkaa laga dhex qoran jiray. Marka ciidamada milatarigu ay deegaanku ay garan waayeen darteed, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada taagan oo ka tan badata darteed, ayaa waxaa loo baahan jiray ciidan madaniya oo gudaha gobol walba laga dhex qorto. Guulwadayaal baa la odhan jiray, ciidanka guulwadayaasha la odhan jiray ama maleeshiya. Dowladdii Afrika ugu xoogga weynayd ee Siyaad Barraa ka maarmi weyday inay maleeshiya samayso oo ay guulwadayaal ugu yeedho oo gobol walba ay ka qorto. Kuwii bay la mid yihiin. Meel kastoo amni darra ka dhacdana inaanu ka samaysanno, duruufta hadday nagu kalifto, diyaar baa loo yahay hadday qaranka difaacayaan. Laakiin nin doonaya inuu marmarsiiyo maleeshiyaad, uu doonaya inuu Jamhuuriyadda Somaliland isagu ku waxyeeleeyo iyo jabhadu ku waxyeeleeyo, ayaa doonaya inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee nabadgelyadiisa ilaalinaya inuu ka dhigto wadda uu u soo maro isagu shuftadii uu samaysan lahaa. Walaalayaal, qaranka aan wada ilaashanno, qofka xun ee ku dhex jirana aan ka wada ilaashanno. Somaliland waxay ku jiri kartaa marka qof waliba qofka ku dhow ee ugu xun uu farta ku fiiqo. Waadna og tihiinoo inta noogu xun ee qaranka aanu hargardaamadiisa iyo lugooyadiisa u naqaano inay qayb ka yihiin, hadduu suldaan yahay, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu askari yahay, maalin walba halkaasaan ka sheegnaa, waxaan ku neenaa war ka fadhiista ummadda. Sidaasoo kale haddii qof walba sameeyo oo qofkiisa xun uu ummadda ka dhex qabto, waynu hagaagaynaa, waynu hagaagaynaa. Kuwii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa la yidhahdaa, cadowga usoo raaci jiray, dabadaha kasoo qaylin jiray, hadday saxaafad yihiin iyo hadday weriyayaal yihiin iyo hadday niiclayaal kale yihiinba, kuwa cid ugu dhow waxaan idin leenahay, idinkuna wuxuu sheego, waxaad ku tiraan qarankan idinkaa dhaawacay oo dhibaato u geystay, ha ku dulmeeraalisanina, ka fogaada. Haddaadse idinku hoosta gashataan, kuwo waaweyn oo qaranka waxyeelaya ayaa cid waliba hoosta gashanaysa. Aan qaranka cadowga ka wada ilaashanno oo nin waliba ninka ugu dhow hus ha ka yidhaahdo. Daawadayaal, idaacaddeenna habeennimo intaa ayaan inoogu soo koobayaaye, mar kale intaynu is arkayno waa maalin Salaasa ah, 7da bisha koowaad sannadka 2025. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, idaacaddeenna habeennimo oo aan intaa idinku soo koobay. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo Nabadgelyaha.